Dawarsado oo aan Muqdishada dhaafin. Marka dad baana wuxuu samaynayaa isbedel oo waxaan dee family businesska uu ka dhigay inuu wax ka bedelaa laga yaabaa. Waxaan ceebtan dee fawaaxishka ah oo ah sagaalka balcadka iyo wasiiradan iyo waxani.
Waar horta mid baydaan fahmin, mid baydaan fahmin. Eeg, Hawiya wuu tashaday. Hawiya code of conduct wax la yidhaha baa la sameeyey. Hawiya wuxuu yidhi Isaaq dekadii Berbera wuu xukumaa, wuu qaatay. Adduunyadana xataa SDF 80 milyan bay ka qaataan, bar albaabaday xidheen ictiraaf iyo ictiraaf la'aan. Daaroodna Kismaayay qaateen, albaabaday u xidheen qoladii Ogaadeen, lacagtina waa qaataan, waxna laguma darsadaan. Qolada Majeerteen la yidhaahdaana dekadii Boosaasay xidheen, waxna laguma darsadaan. Eeg, Hawiya kii hore maaha. Innaga albaabada inoo xidha, adduunyada wixii ka imaadana inoogu xidha, ka kalena inoogu xidha. Yaa Soomaaliyaay, wixii kale meelaha yacyacayana dareenkooda ka faa'iidaysta. Mareexaanka iyo oo Kismaayo is hayaan, qoladan Dhulbahanto iyaguna ay Puntland iyo Somaliland isqabsadeen oo meesha fadhiya, waa dadka hor yaacay. Eeg, dhexyaac baa la yidhahdaa inankan Mareexaan iminka hadduu doono Mareexaan baa noqday, Mareexaankuna waa dhexyaac baa la yidhahaa. Qolada Koonfur Galbeedna ciddii aad takaatay raacaan. Habeenku Farmaajo joogana walaal bay odhanayaan, habeenku Hawiye joogana walaalo, iyagana dan baa baday. Laakiin yaa hirdamaya? Daarood iyo Hawiye. Markaa Hawiye wuu tashaday, wuxuu ku tashaday in yacniyay sida u adeegteen Isaaq iyo Daarood in loo adeegto. Markaan idinku leeyahay calankan aabihii hooyadiiba wuu dhintay, reerkii magaaladii aynu ahayn Soomaali laga dhaqaajiyo ayaa iyana hawiyowday. Eeg, annagu ma isaaqowno, ma dekadii Berbere ma qabsano, madaarkina ma iska camirana. Boos Puntlandna ma tiri bowe sida tan laga sii mid ahaan maayo oo Boosaaso ma camiratay. Hawiyana wuxuu yidhi noo camira, fooxii Hawiyaa lagu riday, idina dowlad baa daydayeysaan. Markaa saddex foox baa meesha ka baxaya oo wallaahiya aad fahamta. Kismaayona way ku ridatay fooxii dekadii Kismaayo. Fooxyada reeraha u kala baxaya ayaa qaar weli sii aaminsan yihiin. Waxa weeye stateka Banaadir iyo beesha Hawiye inay dowlad Soomaaliyeed taallo. Waa la faa'iidaysanaya, waa la qaadanaya. Anigu caawa lacagta Dhulbahanta ka maqaya miyaan intan madaafiic qaatoonay kaale ila cunaa? Maya, Israa'iil baa iminka keenaysa haddaan cunaya. Israa'iil baa iminka keenaysa haddaan cunaya. Israa'iil baa iminka keenaysa haddaan cunaya. Iga badan hadduu gada bursijeexay qabsadana hoo walaal baan leeyahay, intaa iga reeb saan loogu kala yaacin. Marka qof waliba qad u ordaya, laakiin waa la isfahmo, waa la is akhristay. Intaasaan liqi laadiin. Kursiga yara sare ee guuda dusha lagu matalaa abiwasaa baa la isku matalaa iyo xildhibaanada beenta isku laynaya. Xildhibaanaduna deg Daarood baa tahay, magaalada annaga iska leh, addoon yow Daarood fadhiiso. Gobsana way qaylinaysaa Somaliland cidda soo qaada aabihiin wase kuwa Hawiyana unuka magaalada annagaa leh. Deetana hadha waa la kala qabtaa. Caawa dowladdii nabad baa la kala qabanaya golay baarlamanka. Miyaa waalantiin? Dhulbaanta lagaasoo fadhiya Xasan Sheekh, dowlad Soomaaliyeed halkay taallaa?
Haa, iyo ku dhaafdaba.
Ha, absolutely, absolutely. Ku haye.
Haa, ni horta aad ba horta idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan dhaho. Waxa weeye hadalkan ugu dambeeya hadda waxaan ka hadlayay Liibaan, qolada fooxyada iyo dee waa waxyaabo jira, laakiin waxaan doonaya inaan kelmado yar isdul taago. Kelmadaha isdul taago waxa weeye horta niyo Daarood maanta dhul ka dhexeeyo ama siyaasad ka dhexayso meesha Liibaan oo Daarood kaga dhejinayso hadday Daarood maxaa ka wadaa? Daarood horta inaad siyaasad ka dhexayso.
Shalay anigu markaan ku imi waxaan kulahaa Isaaq siyaasadda ka dhexaysa ma jirto.
Eeg. Horta dee.
Hawiye siyaasadda ka dhexaysana ma jirto markay kursiga isku hayaan, laakiin anigu Isaaq baanay ogow taa. Ninka Xamar joogana waa Hawiye. Haya, midh baad ilowsantay, ninka Xamar joogana waa Hawiye. Shalay waan xanaaqsanaa, marka xanaaqa iga daadi.
Waayo horta Barmuuriga galdee caawna waa hadlaysay kelmadaanaa leh. Horta Daaro horta inaad Daarood kalaad isku dhegadaynayso aad leedahay Daarood baa sidan. Horta Daarood siyaasad ka dhaxaysa inaad ma jiro oo meel wada jooga. Dhulkan aad beesha caalamka la aadaysay, aad dawarsanaysa, aad ku leedahay inaad waxa weeye aad la aadid maxay ahaydeen qoladii Yuhuuddana, inaad Daarood ma wada leh ee dad gaaraa leh. Bal horta waa inaad taa fahantaa. Dhulkan dad gaaraa leh, Daarood ma wada aha. Daaroodna siyaasad kama dhaxayso. Horta intaa fahan, waa qodob. Qodobka labaad uga gudba waxa weeye kelmadaadii ahayd xagga hoosea fidhaahday Puntland baad wax ka jeexjeexdeen oo Puntlandna way ka soo horjeedaa, Puntland baa diideen. Inaan Puntland maan anagu maana diidin, laakiin dhibka jira waxa weeye Puntland 15 sano hore deganka bay ka baxday gobollada SSC, may joogin, deegaamay ka talinaysay may ahayn, kamana taliso. Waa inaa horta intaa fahantaa. Puntland dhul laga soo jaray oo gudaheeda ku jiray oo waxa weeye ay gacanta ku haysay ma jiro. Dhulkan Puntland waa ka madax bannaanaa 15 sano iyo 17 sano waa ka madax bannaanaa. Taana waa inaad fahantaa, waa qodobka labaad weeye. Tan saddexaad ee aad leedahay Hawiye Daarood baa sahay, Hawiye Daarood sahayaa ma jiraan.
Cid ishaysa oo colaad ka dhaxaysa ma jirto. Siyaasad baa meesha laysku haydsanaya. Siyaasadda qodob baa kugu markhaati furaya. Qodob baan kugu markhaati furaya waxa weeye in waxa weeye dadka maaragtay laydinku hiiliyo, ama xildhibaanaha laydinku hiiliyo, ama waxa weeye siyaasad kaloo gacan leexis ha laydinku hiiliyo, qaabkay doontaba ha laydinku hiiliyo, in dowladda federaalku idinku hiiliso goorigoosadkiina oo ay idinku taageerto, oo ama dhaqaale idinku taageerto ama siyaasad idinku taageerto oo idinku taageerto. Qodobkaasi wuu jiraa. Waxa dalka halkaa gaadhsiiyey ee maanta halkaa heerka ay maraysa aynu ku joognaana waa qodobka waxa weeye. Maantana waxay taagan tahay laba xaqdarro ku celooda, xaqdarro ku celooda, xaqa isku laysaa baa liyi, magarad. Marka anigu horta qodobka Yuhuudda waa soo dhaweeyey. Waxay xaajaduna waxay taagan tahay meel isgoysa, ama waxaa la helayaa qodob dad Soomaaliyeed oo waxa weeye dee midnimadan beenta ah ee la wado la helo oo u soo baxa oo waxa weeye dadku isqanciyo, oo waxa weeye ciddii waxa weeye midnimo doonaysana waxa weeye dee lagu xoojiyo, ciddii wax tabanaysana waxa weeye tabashadeeda la eego baa la helaya. Ama waxa weeye nin waliba gurigiisa uu joogaya deegaankiisa buu maaragtay qaadanaya oo maaragtay siduu haddaba u jooga buu u maamulanaya. Taana horta taa weeye. Qodobka kale waxa weeye deegaamada iyo waxaan dee laysku hor fadhiyo, inaad nin waliba waxa weeye deegaankiisu joogaa, siyaasadiina ay idinku aad wadataan iyo waxaanaad la duulinaysaan waxa weeye dee wax aad leedihiin ma duulinaysaan. Rag baad deegaankiisa sheeganaysaan, aad ku maaragtay la aadaysaan beesha caalamka. Markaa waxaad leedihiin waxa weeye rag baa waxa weeye aad deegaankiisa haysataan, raggaan intaad deegaankiisa haysataan oo waxaad leedihiin aydin maaragtay marnaba aydin sheeganayn. Dee waxa weeye marnaba ma kala baxaysaan, waa isku haysanaynaa, waana isku dilaynaa. Laakiin qodobka xaqiiqa waxa weeye in dowladda federaalku halkaa gaarsiisay oo waxa weeye ciddii maaragtay midnimada kasoo horjeeda iyadu taageerto.
Waraad Qabyo tirow, qabyo tirow, su'aal, qabyo tirow, anaa su'aal ku weydiinaya. Waa sax, waa waxaad sheegayso dhan waa run. Isagu inuu Yuhuud galo, inuu Israa'iil galo, waxaasoo dhan siduu adiga macnihii kaaga awood badan lahaa buu u gelaya. Waxyaalaha kaloo dhan Liibaan ka sheekeynaya iyo horumarka iyo noloshan iyo waxaan oo dhan waa wax iska basiida, laakiin muhiimadda ugu badan waa taa. Aduu markaa tahay dowladdii Soomaaliyana waad aragtay say yeelayso. Qabyo tirow, adigu haddaad tahay reer Waqooyi Bari, maxaa adiga xalkaaga muxuu yahay? Noo sheeg adiga xalka Waqooyi Bari aad ku talinaysa, noo sheeg. Waanu isdilaynaa iyo dalkaygii baan joogaa.
Inaad horta inaad oo ma dhamaysan.
Ag sheeka wari afeeri sheeka khiyaali, ag sheekadan khiyaaliga ah ee dalkaygii baan joogaa iyo waan kaa difaacina waa
Ma su'aal baad weydiisay mise wax kalaad kusii dari?
Maya, waxaan rabnaa xal. Adigu isagu wuu tashado, Yuhuud buu keensaday. Adiga maxaad ku tashan? Noo sheeg waxaad ku tashanayso adoo Waqooyi Bari Haa.
Ma dhamaysan inaad ma dhamaysan. Ma dhamaysan.
Haa.
Horta inaad ereen haddaan anigu dowladda Waqooyi Bari ahay, habeenka caawa dee deegaankaygana waa haystaa, wax systemna waa leeyahay, wax horta iga maqan ma jiraan. Ninkan Yuhuud buu u galaa, waxbuu soo kaxaysanaya.
Waraadha Waraadha, Yuhuud buu sheeka khiyaali.
Inaad eegto adduunku firi
War Yuhuud buu u galay, war Yuhuudda awood buu ka raadsaday oo wax buu u galay.
dee ha ka raadsada muurka horta ila hadalku waa tiriye.
Inaad erda maya, horta feeri aniga ag.
Waay hadal muur baan ku galay hadaba.
Inaad dhikaadi qabeesrow, anigu halkan qof Dhulbahanto intuu soo fuulo jambal tuuro ma rabade. Haddaad waxaan ka hadlayna aad fahamsan tahay oo aad fahmi kartana nala joog. Haddaadan fahmi karina, inaad kuwii hore raac oo hoos iska aad. Ma rabna anagu halkan qof ay challenge yar iyo iyo waxaas inaad ikaadi.
Aan in yar in yar in yar halkan ku daro.
Nin weynow, nin weynow.
Libaano, Libaano, ikaadi. Libaano, ikaadi.
Qof baa magacaaga akoon beena kusoo samaystay oo hoosta waxyaabo qaldan kusoo qoraya, iska ilaali.
Oo magaciisa Ha waa kan saaran baa waan siinay, waa kan saaran baa.
Ha, waa kan. Magacaaga soo qaatay.
Maye, magacaagiibuu kusoo qorto, sawirkaagiibuu soo saarto.
Maye, sawirkaagii saartay hore kuu saarnaay.
Saaqa Dhulbaanta saa ku biirinayo, waxyaabo qaldan buu soo qoraya, iska ilaali.
Waa sax wey. I dhegeyso aniga inaad anagu ma rabno macnihii sida deegaankaagii baad haysataa, maamul Waqooyi Bari baad tahay, waad joogtaa, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aad hoos tagtaa, intaaba waa sax. Intii horena adinka iyo maamulka Somaliland iyo maamulka Isaaq, haddaad doonto Isaaq ba ka dhig, waad is awood leekeedeen oo Soomaali af Soomaali ku wada hadlayso, ishor fadhidaad ahaydeen. Ninkii Yuhuud buu u galay, Yuhuud jacayl uu jecel yahay iyo leefleef uma galaya. Waa 100% waa Islaam Isaaqu, diinta Islaamkay ku dhaqmaan, waa dad Islaama. Laakiin wuxuu u galay inuu awoodan hadda uu haystee simada ah ee adinku aad siman tihiin mid ka sarraysa iyo siyaasad ka sarraysa iyo diblomaasiyad ka sarraysa inuu helo. Adigu maxaa xal kuu ah haddaad Waqooyi Barata? Haddaad aad su'aalaha ka jawaabi karto, ka jawaab.
Muurigal waaya.
Annaga nala meeraysan meeg ma rabne.
Mayra murigal sidaad aad kulushahay, anigu dameg ma qaadanay.
Inaad waxa weeye horta
Taa ka jawaab, taa ka jawaab. Waxaas dalkaygii baan haystaa, waan kaga difaacaya iyo tolaayadii iyo reernimo iyo tolaayadii naga daa.
dama dhamaydhaa inaad mise waan aamusaade, maxaa qaldan?
Maya taa taa haddaad jawaab ma u haysaa?
Su-aasha aan dul istaago maya horta hadduu qabyo tiri
Jawaab ma u haysaa taa?
Dee muurgal maxaa ii hor ordi waayahay? Ay hor ordi muurgal waaya ila kama
jawaabayaay.
Haye, waaye, ka jawaab.
doorisay. Maxay tahay yaacyaacani muxuu yahay inaad Inaad horta fiiri, waxaynu horta kuu sheegaya laba kelmadood baan dhahay.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab. Haye.
Labada kelmadood aan dhahay waxa weeye horta dagaal hadday tahay inaad qodobka dagaalka la yidhahdo waxa weeye wax weyn baa lasoo qaadanaya iyo kana imaanaya. Kelmadaadu waa noocaas. Eeg, kelmaddaa markaan kugu jawaabo, horta tan adduunka ee ninkan yuhuud buu gala wax weyn buu soo qaadanaya. Maxaad haystaa? Inaan adduunku igama xidhnaa, ciddaan doonaa wax ka soo qaadan karaa. Waa qodob. Qodobka labaad ii raac waxa weeye inaad dagaal hadduu dhaco, sideedaba dagaal hadduu dhaco, ninka tooreyda sita iyo ninka baastoolada sita iyo ninka diyaaradda sita isku si unba wixii kugu dhacaaba wixii kale weeyaan. Adiga wax isdhifrin male. Waa inaa horta intaa fahantaa inaad waxa weeye qof nin kaara sitaa inaad kaarabin lagaga furtaa inaad intaa keliya fahan ha moodin. Waxa weeye haddii aniga baasuuka igu dhaco ama suun igu dhaco ama baastoolad igu dhacdo, wax u
Wakaade wakaade wareedhe wareedhe meeshaan ka hadlay eeg, waxaan ku leenahay
War horta doodii waa
dhexeeya inaad ma jiraan.
inaadeer inaadeer meeshaan ka hadlayna inaadeer wakaade dadka dadka nooca inaga wadaa niboodki may maba qofka su'aal su'aalo aysan
war horta eeg, war politicskii waa dudeene naga daaye. Eeg, horta politicskii waa dudeen, annaguna dagaal kuma jirnee, nolol baan u jeednaa.
Maya
capacity u lahayn.
In yar suga, in
aan dul istaago yar inaad
Naga dambe waa tuur waa tuur may anaaba
yar ii daaye, in
maya maya nin weyn
tuur inaadeer
yar ii daaye.
horta Liibaan yar
fiiri fiiri inaad liibaan ikaadi, inaad ikaadi capacity su'aalo aysan capacity u lahayn buu rabaa inuu war anagu ma waxaan ka hadlaynaa kaara iyo kaarabin iyo waxa ka eg waxa inuu qofku wax fahmaa fiican.
Maya ii inaad
Waaqiciga maanta la joogo ee la taagan yahay maaha kii aad taqaaniyo kii aad ogeed maaha. Waaqiciga inaad fahanto isku day. Maaha inaad geesi tahay, inaad laandheero tahay, inaad wax iska celiso, inaad dhulbahanto tahay, inaad waxaasoo dhan waan la ogyahay. Meesha hadda waxaa la marayaa in Israa'iil iyo Yuhuud la keenay. Maxaa ku kalifay? Waxa ugu badan Xamar iyo waxaas waska sheeko. Waxa ugu badan ee ku kalifay waa in adiga awooddan aad isla simantihiin aad haysatid mid ka badan inuu helo wey wiilka taas u keensada halkan. Marka anigu ma baqayo, awoogayba awoogay ka adkaan jir. Waxaas sheeko maaha niyo haddaad siyaasad aad waxaynayaan.
War maya niyo waa daba nin weyn waa hadalka abaar baan sugaynay.
Khayrqabo inaadan adigaan u maranaya xoogaa inaad wax fahmaysay, bal wax weydii kole nin dhulbaanta ku soco.
Maya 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 Galad waxba fahmaaye, waxba haysiisa sabane, waxba fahmaaye.
Ah,
Horta niyow
Weyn waa ku salaamay, waa ku salaamay iyo Liibaan dhammaantiin.
War beer dilaacsha Beer dilaacsha, soo dhawow boqor, soo dhawow.
Ha waa dhawa Dhawa kacday arhaa saaca koonka iska ka xiray, waa caadi, laakiin waa anigu wey.
Wareedha akoonka GB-ga miya?
War waa in salaamay dhammaantiin. Ku soco khayr
War war dhowr oo kan buu leeyahay, iskama xidhin, iskama xidhin, dhowr oo kan buu leeyahay, ku soco mar.
Nin weyn waa laandheero wey sidaa khayr qabo.
Wareedha horta niyow Wareedha horta niyow waa idin salaamayaa marka koowaad. Niyow horta meeshan waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu ururaan. Nin weynow, waxaan oo Soomaaliya idi diidan iyo kan baa dhacay afkaaraha meesha ka dhocdaay. Alcumuum aragtida guud ee meesha taalla waxa weeye hadalka ila dhuuntaa lagu dhuftaaye oo Liibaan wado iyo ninka la yidhahdo nin weyni waa sidee nimankaa Isaaq iyo nimankaa Dhulbaantay ama dadka reer waqooyi ay wax wada yeelan karaan wey ila hadalka meesha loogu tagaa.
Maya, geeska Afrikaan wadnay wad.
Ugaadi maya ugaadi. Geeska Afrika Liibaan ku leeyahay waxaasoo kale waa iska biyaraacis baa la yihahdaa. Horta ninka la yidhaahdo Liibaanow, annagu reer waqooyi bari ahaan dee horta arrimaha dagaalada iyo waxan iyo inay cid naga dhintaba ma rabna. Dadka iyagu inay noolaadaan baan doonaynaa. Adduunka maanta meel yihahda dagaal iyo hala dhinto iyo hala iswixeeyo wax noogu jiraa ma jiraan. Laakiin aragtidan waxa mooda inay dhinac ka socoto. Haddii maanta reer Isaaqa ay Israa'iil u tageen oo danahooda u tageen iyo sidaa nin weyn uu sheegay inay siyaasadda awood u helaan iyo qaabkii ay mataqaanaa ay meel dee dhaanjaroos oo muran ku jiraba diiniyan iyo bahalkeelan ba ay u galeen, laakiin danahooda ay ka dhex arkeen. Nimaya waxaa ogaataan mindida idi saaran goljidicda neefka geelaya meel goljidiciyaa uu leeyahay. Bahalka dhurwaagayaa markuu rabo inuu xoolaha cuno goljilicduu ku dhagaa si degdegaa neefka calooshu ka soo dhacaa. Goljilicda idi saarani waa waqooyi bari. Annaguna aksiska iyo awoodda aan leenahay waxa weeye balaayo kasta oo idi diidan inaan tuurta kusoo qaadno, waayo deegaankii baan wada degnaa, magaalooyinkii baan wada leenahay. Nimankan Israa'iili proxy war bay geliyeen dalka. Waa aragtay hadda aragtay warbaahinahoodu waxay qorayaan ma deegaanka inay deganaan jireen. Khatarta ugu weyn oo annagu de haddaanu idhaahno war nimankii aad hayseen awood midda ka daran waxay haysaay waa geopolitic ahaan, waa Sacuudigoo dhimasho ka xiga inay Israa'iilka usoo fadhiisato, waa Turkigii, waa wadamadii Carabta oo dhan. Jabuuti baa ugu yaroo markay balaayo noo soo durbuso waxa weeye ay balaayo meelaha noo soo marsaa, Canfar iyo balaayo saaran. Marka haddana waxaad ogaataan annaga laftarkaygu saan u leenahay okay khatar baa jirta dee nimankani ay Ay waxa weeye ay Israa'iil horta lacag iyo quud ma bixiso iyo diplomacy wax la yihahda, laakiin intelligentiga iyo hub waa ku siin kartaa. Annaga laftarka iyagiina khatarta aanu aragno dee mid ka weyn baa jirta. Waxaad ogaataan idinkuna cid kastoo against idigu ahay inaanu la heshiin karno, ama dowlad ha noqoto. Puntland baa ugu yaroo caaw haddaad isqabataan meesha ay soo dhex maraysaay oo annagaa meeshii degan oo ciidan baa noo jooga. Marka waxaad ogaataan khatartu annaga keliya nama saara, idinkana way saarantaa. Okay, arrin baan kasoo gudbanaa. Marka niyo horta ummadii Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud nin weyn waa la qabaa, beerka jecli, xeerka jecli buu Xasan Sheekh Maxamuud wax la yihahdo ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya oo raba sida uu wadamo waaweyn oo siyaasadii ku kala duwan isku hayo, xildhibaanadii iyo qadiyadihii Soomaali weyn buu isku hayaa. Isagoo xildhibaanada Isaaq ama Diri halkaas jooga jecaysanaya buu haddana wuxuu rabaa qadiyad Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Inaad ismana gasho Gurgurte, annagaa waxaan qirsannahay nin munaafaqa oo aan meel u socon karin inuu yahay. Arrinta qabiilaysamkaa tibi nin horta annagu Isaaq arrin siyaasadeed iyo
Waraa mid baa mid baa magacayga soo qaatay oo sawirka ii saaran, markaasuu Liibaan caayaya. Ka waran nacal hooyadaa kuya.
Waan arkaya oo iska cadi, anigaba wuxuu leeyahay libaax igu dhufto, libaaxba
Block baan saaray labadiiba, midna Liibaan buu iska dhigay, midna anuu iska dhigay, labadiiba, laakiin block baan saaray. Nacalada idinku dhacday.
Aniga kaygu weliba meelaha waar adiga kaagu waaba Caadiye, aniga kaygu waaba Oromo, waaba Oromo u dawarsadaa, waa mid dawarsado imaanka Alla ka qaado oo meelaha lacag siiya.
Waxaa joojin kartaan. Sawirka Baasha ii saaran iyo waryaa ninkii ahaa wixii oo dhan buu soo qaatay.
Waxoo dhan ba Inta anigaba waxoo dhan bu isku soo habeeyo suu meelaha dawarsadaa, lacag isiiya, lacag isiiya, iimaanka Alla kaa qaad.
Nacalada
Ma aniga isoo weydiisto oo ayar telefoonka ii soo galo.
Ku soco, khayr qabow.
Marka war below dhan baa isku soo buuxsay. Marka arrinta meesha taale waxa weeye, aniga horta Xasan Maxamed waa ninka noocaasa. Deegaankan annaga intuu noo dhisnaana, annaga dhaqaale aan leenahay iyo nidaam iyo system aan leenahay ayuu noogu dhisnaa. Alwaysna waa taqaanaayo, marka sacrifice la sameeyo oo jamaad ama ciday doonta hatee ay dagaalanto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, asxaabay. Waa Liibaan oo balla hadal dadkaaga, shaashada garaaca, dhaho follow dhaha qolka.
Waar horta dadkoo dhan waxaan leeyay dee caaqilkii Geeska Afrikaa jooga oo caaqilkii Jamhuuriyadda jooga, intii Jamhuuriyadda joogtay, oo caaqilkii Soomaaliyeed baa jooga, oo aqoon-yahankii falanqaynayaa jooga, odaygii bidaarta lahaa baa jooga. Dhammaantiin shaashada wada qaraaca, rebosna taabta, followna u saara.
Absolute.
Waa garaacay.
Soco.
Ha niyow, jabhad markay dagaalanto ay meel qabsanto, de always inay xukunka yeelato. Haddaynu eegno dee hadday SSDF ahayd, hadday ahayd SNM, always cidda meesha usoo dagaalantay taladeeda iyo waxaa meesha jooga inay meel kale looga arrimiyay ka gacan wareegaan suurtagal maba aha, inta badan ma dhacdo. Anigu dadka dee qabyaalad wax la yihahdaa maanta ma jiraan, aragtidu waa muhim. Haddii la yihahda nimankaa reer Isxaaq maanta maxaa wada yeelanaysaan, hadda inaad yarow anigu de ma dhahay nimankaasi waa gaala, diiniyan iyo Soomaali ahaan waa u wada yeelan karnaa, laakiin sababta aan wuxuu wada yeelanana wadadeedii aniga ima muuqato. War anigu dowlad iyo dastuur
Tilmaam waaye, tilmaam wadadeeda. Tilmaam.
Aduu raacso.
Saadhe.
Aduu raacso, aduu raacso.
Anaa raacsanaya. Marka sababta aan idigu caddaynaya waxa weeye, sidaan idiin sheegayba, waxaan idigu yidhi marka meel cid sacrifice u samaysay usoo dagaalantahay, taladeeda iyo nidaamkeeda iyadaa gacanta ku haysataa. Sidoo kale adiguna shalay SLM baad ahayd oo maamul wixii kale waa iska qurxi, Somaliland yadaa dhisata, aniguna maamul waqooyi bari yadaan dhista. Adiguna waxaa leedahay shalay waa la ilaayo sacrifice oo meeshan kaadidaan usoo cabay, aniguna taasaan taagana. Marka aragti bisayla oo de markaan aragtiyaha aan dhacdadii shalay iyo inta hadda aan u jeedo, de haddaan dagaaladii hadda 2009 dhacay wax aragtiyii bedelinin.
Ka waran nidaamka Scotland ee waxaagoo dhan inaad adigu maamulato, xisbiga madaxtinimada lagu tartamayana midna Gadabursaa qaadanaya, midna annaga, midna adiga, oo lagu tartamo oo dalka markaaga xukunto, waxaagana aad haysato. Horta sideedaba Horta sideedaba aan anagu tafsiirno, eeg annaga tafaasiirtaydu horta intaa yaraan dhameeyo.
Maya. Ku sokfinaya Sokfinaya siyaasi Liibanow, markaan aragtiyadii shalay ee Doctor Cali Khaliif kale, Allah u naxariistee, aan ku dabaqo iyo wixii ku horeeyey 15kii sano oo dee dad horta meesha wada dhalay aan kala guurayn baynu nahay.
Haye.
Waxaan u jeedaa anigu dad dee qabyaaladii cadifad ka soo horeysa inaad tihiin, anigana igaba darantihiin. Anigiibaa waxaan taaganaya meesha kadeeda soo cabay, cidna waa iga darantihiin. Haddaad leedahay 2009kii waxbaa isbedelayoo arrimihii iyo waan waayo aragno meesha dhibaata nagaga dhacday, si wuxuu socdeen jaadeedii waa bedelay, arrintaasi waa arrin gaara. Anigu waxaan aaminsanahay laakiin haddiiba bal ay noqotoba nidaam in meesha laga dhiso, waxaan anigu aaminsanahay from now wax la yidhaahdo, waxaan anigu baawarkeeda leedahay, xilkayga waqtigeeda leeyahay, calankayga inuu waxa weeye meesha ka muuqdo, magac cusub in la qaato.
Constitutionka iyo wixii oo dhan in 50-50 waxa loo kala qaato, in aan anigu qof aan ahay meesha berri ka maalin nidaam cad wixii deegaanka ka dhacay oo dhibaato ka geysta in la qirto, magdhow wax la yihahdaa meesha in laga bixiyo.
War Dhulbaantida ku maqlayaan, yaa lagu odhan waa horgal, anaa horgal lagu yidhi intaan saa.
Waariyow, anaa hooyada wasiya, anu berrideeda ka hadlaya isu yiraahde anu waxa ma cune.
Ku soco, ku soco.
Magaca Somaliland magaca
Ku soco. Caawa horgal horgal labaad baad noqotay, ku soco. Mar ba haddaad tiraa waxaa lala yeeshay.
magaca Bay u gaadinaadan caawa waxa weeye Liibaan waa ka farxinayaa, waa ninku wandhar reer Xisaaqa weeye, waa deris iyo dadna waa nahay, dalna waa wadaagnaay. Arrintaa marka laga gudbo, niyow, wixii Somaliland dhihi jiray dhulkaa dhigasaa, wax allaaliya wixii nidaama oo aad soo xarxariiqato dastuur ahaa iyo kaadidan u soo cabeeyey hebel SNM iyo isaaqiisamka beertaa la gelinayaa. Warniyow, haddaa leedahay geed hoosta wax ka bilaabananaa oo inagoo gobollo waqooyi aan isku imananay, nidaam waqooyi oo rayndomaan dhisana, arrintaasi waa suurtageli kartaa. Laakiin hebelow dastuuraa la fura, kayga maan furo, maan habar jeclada iyo Sacad Yooniska degan meelaha intaan u yeedho kura kaa suur baan idin furayaa. Arrintaas arrin macquula maaha. Laba jamhadood oo soo dagaalamay baan nahay. Jamhadaadii waxay ku dhashay Somaliland, anigana teydii waqooyi galbeed bay dhashay. Kaadideedaan soo cabi, taadaan soo Cabdi. In adeerow wax kale oo meeshaa laga hadli karaa ma jiro. Qodob baan uga gudbaya Soomaali weyn. Soomaali weyn waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Soomaali weyn 2 years baan.